Waxay ku waramayaan in deegaankaasi laga helay meydka gabarh 10 jir ahaa, waxaana la sheegay in meydka gabadhaasi uu ka muuqday jirdil iyo sidoo kale dhaawacyo fara badan, sida ay xaqiijiyeen qaar ka mid ah ehelada gabadha la dilay. Xalay saqdii dhexe ayaa xaafad ka tirsan deegaanka Godin Labe ee gobolka Galgaduud lagu arkay meydka gabadhan yar, waxaana qaar ka mid ah mas-uuliyiinta deegaankaas ay Dalsan u sheegeen in meydka gabadhaasi jirdil aad u xoogan uu ka muuqday. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada deegaanka Godin Labe ee gobolka Galgaduud oo la hadlay idaacadda Dalsan ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in meydka ay baaritaano ku hayaan, islamarkaana saacadaha soo socda eheladooda ay ku wareejin doonaan, sida uu sheegay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada deegaanka Godin Labe ee gobolka Galgaduud. Gabadhan ayaa waxaa lagu magacaabajay Sagal, waxaana la sheegay in meydkeeda lagu arkay xaafad ka tirsan deegaanka Godin Labe ee gobolka Galgaduud, islamarkaana ciidamada amniga Soomaaliya halkaas ay gaareen, baaritaano kala duwan ay ka sameeyeen goobta meydka lagu arkay. Jirdil far badan ayaa ka muuqda meydka gabadha la helay, waxaana maamulka degmadu ay sheegeen inay ku dabi jiraan raggii ka dambeeyey dhacdadan ka dhacday deegaanka Godin Labe ee gobolka Galgaduud. Qaar ka mid ah ehelada gabadha ayaa sidoo kale Dalsan waxay u sheegeen in laga yaabo in gabadha la kufsaday, islamarkaana halkaas lagu dilay, sida ehelada ay Dalsan u xaqiijiyeen. Maamulka degmada ayaana sidoo kale baaritaano ku wada, waxaana Dalsan ay u sheegeen in ay faahfaahinta dib kasoo gudbin doonaan.
Maamulka Jubbaland ayaa ka hor yimid war-saxaafadeedkii ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya oo looga hadlay doorashada maamulkaas iyo weliba sida ay suurtagal ku tahay inay u dhacdo doorasho hufan oo xalaal ah, islamarkaana ka dhacda goob ammaan ah oo wasaaradda arrimaha gudaha iyo Jubbaland ay isla qorsheeyaan. Warbixinta la xiriirta Xuseen Washington ayaa soo jeedinaya.
Wasaaradda arrimaha gudaha dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa xalay war ka soo saartay doorashooyinka la filay inay ka dhacaan dowlad goboleedka Jubbaland. War-saxaafeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya oo nuqul ka mid ah soo gaaray Dalsan ayaa waxaa lagu faahfaahiyey nidaamka loo marayo xulista xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland iyo doorashada madaxtinimada maamulkaas. Go-aano ka soo baxay wasaaradda ayaa u qornaa sida tan: waa in liiska odayaasha dhaqanka ee rasmiga ah ee soo xulaya xildhibaanada ay isla wada gartaan wasaaradaha arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Jubbaland. Odayaasha dhaqanka ee rasmiga ah ee Jubbaland waa in ay soo xulaan xildhibaanada golaha wakiilada Jubbaland, iyadoo halkii kursi loo marayo hal xildhibaan oo keliya haatan, halka Jubbaland ay u qorshaysay saddex xubnood. Si loo xaqiijiyo doorka ay haweenka ku leeyihiin golaha wakiilada Jubbaland, waa in beel kasta oo leh saddex xildhibaan ay hal kursi u qoondeeyaan qof haween ah. Haddii ay beeshu leedahay shan kursi, waa in laba ka mid ah ay helaan haweenka. Goobta doorashada ka dhacaysa waa in ay noqotaa akadeemiyada booliska dowlad goboleedka Jubbaland ama xarunta Qaramada Midoobay ee halkaas ku leedahay, si loo fududeeyo geed socodka doorashada iyo ka qaybgalka goobjoogayaasha caalamiga ah ee halkaas tegaya. Ugu dambeyntii, warka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay geedi socodka doorashada maamulka Jubbaland waxaa goobjoog ka noqon doona wasaaradda arrimaha gudaha dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya iyo wakiilo ka socda beesha caalamka. Intaas kadib ayaa war qoraal ah waxaa ka soo saaray go-aanadaas ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana war-saxaafeed ka soo baxay lagu sheegay in dowladda Soomaaliya aysan wax door ah ku lahayn hanaanka doorashada dhowaan la filay inay ka dhacdo deegaanada Jubbaland. Sidoo kale Jubbaland ayaa sheegtay in dowladda federaalka Soomaaliya ay faragelin qaawan ku hayso arrimaha doorashooyinka, islamarkaana taasi ay tahay waxaan la aqbali karin. Maamulka Jubbaland ayaa sidoo kale uga digay dowladda federaalka in wixii dhibaato ah oo ka yimaada doorashada Jubbaland ay mas-uuliyaddooda qaadi doonto dowladda federaalka. Ugu dambeyntii, warka kasoo baxay dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa shacabka Soomaaliyeed ee beesha caalamka loogu baaqay in ay si dhow ula socdaan falagelinta siyaasadeed ay ku hayso dowladda Soomaaliya arrimaha doorashooyinka Jubbaland.
Mahadsan Xuseen. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa AMISOM saaka waxa ay ka wadaa deegaano ka tirsan number 50, halkaasi oo lagu soo waramayo in dagaalana ay ka dhaceen deegaanka lamber 60 ee gobolka. Waxaa la sheegay in markaasi ay ka dhaceen dagaalo u dhexeeyay Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dagaaladan waxa ay yimideen markii ciidamada AMISOM ee qeybta ka ah howlgalka Midowda Afrika Ay markaasi iska hor imaad ay la galeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasi oo geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray dhinacyada dagaalamay. Saaka ayaa mar kale lagu soo waramayaa in xaaladdu ay tahay mid aada u kacsan, islamarkaana AMISOM dhaqdhaqaaqay horle ay ka wado deegaanka lamber 60, halkaasi oo ay dagaallo ay ku dhex mareen Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda iyo ciidanka Midowda Afrika ee AMISOM. Goob ay ku sugnaayeen guddoomiyayaal la sheegay inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab oo ka tirsan gobolada dhexe ayaa xalay weerar lagu qaaday, waxaana ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ibraahim Maxamed Mayow Bashka ayaa faahfaahinaya.
Sida ay Dalsan u xaqiijiyeen qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, xalay waxaa weerar ka dhacay goob ay ku sugnaayeen guddoomiyaasha Al-Shabaab ee gobolada dhexe ee Soomaaliya, waxaana weerar ku qaaday kooxda Macawisleyda ee dagaalkaada kula jirta xarakada Al-Shabaab. Goobta la weeraray oo degmada Buulo Burde kilomitir ahaan 30 kilomitir u jirta ayaa waxaa la sheegay inay ku sugnaayeen gudoomiyaha Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Dhexe, kan Hiiraan iyo sidoo kale kan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, waxaana weerar ku qaaday kooxda Macawisleyda. Qaar ka mid ah kooxdaasi ayaa waxay xaqiijiyeen in ay weerareen goobtaasi, islamarkaana dhaawac uu kasoo gaaray gudoomiyaha Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Dhexe, Sheekh Yuusuf Gabo Kutukade, siday xaqiijiyeen saraakiisha kooxda Macawisleyda. Qaar ka mid ah kooxda Macawisleyda oo la hadashay idaacadda Dalsan ee magaalada Muqdisho ayaa sidaasi u sheegay, waxaana sidoo kale ay sheegeen in ilaalada mid ka mid ah guddoomiyaasha halkaas lagu dilay.
Fariisin ayaga ay ku sugiyo oo weliba dad madax u badan calashaan ay joogeen ayaan ku weerarna, ma garat. Annaga hal baa naga dhintay, halna waa naga dhaawacma, ma garat. Afar qoryaan ku dhaha, afar qoryaan goobta ku qabsanaa ku dhaha. Afartan afar nimaa kala wata hadda, afartan nina waa dilna, ma fahamti. Hadda annagaa saacadda la jooga gacanta ku haynaan ku dhaha. Marka saaxiibow, wareysigan hadda intaas ka badan waxa waaye, ma fahamtay, waxa waaye xabadan xoogaa waa dhacaysaa. Ma yabaal meel u jirta adiga beere yabaal tuulo beere yabaal meel afkeeda hore ku socdaa, ma garata. Meel oo la yidhaha Cabdulla Cali, ma fahamtay, meel la yidhaha deegaan, ma garata, la yidhaha Cabdulla Cali oo tuulo yara, ma fahamtay, beere yabaal oo dhankeeda qoraxsineed, ma garata. Maya, labadaba waxna wax dowladda Soomaaliya nama garab socota, annaga Ethiopia nama garab socota. Hadda annaga weerarka qaadnaan ku dhaha, ma fahamtay. Waan ku aadnay. Ujeedkeena wuxuu yahay aan ku dhaha inaan calisaan aana ka sifaynin gobolka Hiiraan, ma garatay, argagixis.
Ma jirto cid ka madax bannaan kooxda Macawisleyda oo xaqiijin karta in la dhaawacay guddoomiyihii Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Dhexe, mana jirto wax war ah oo kasoo baxay dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku aadan dagaalka xalay ka dhacay gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, ka oo la sheegay in lagu dhaawacay saraakiisha Al-Shabaab ee gobolkaasi. Kooxda Macawisley ayaa dagaal adag kula jirta dagaalamayaasha Al-Shabaab kadib markii ay u adkeysan waayeen waxa Al-Shabaab ay ugu yeeraan sakabaadku ay kusoo rogeen dadka ku nool deegaanada gobolka Hiiraan.
Imaanayo waa Dalsan. Markaana wararka dibadda. Dowladda Libiya ayaa waxa uu markaasi ku eedeysay Khaliifa Xaftar in uu dhalinyaro muhaajiriina u qoranayo dagaalka ka socda dalkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Libiya ee Qaramada Midoobey ay aqoonsan tahay, Maxamed Sayala, ayaa waxa uu ku eedeeyey taliyaha Sayla, waxaana uu sheegay ama ku eedeeyey taliyaha mucaaradka ee Marshal Khaliifa Xaftar in uu xoog uu ku qoranayo muhaajiriinta si ay uga barbar dagaalamaan ciidankiisa. Wasiirku waxa uu hadalkaasi uu ka jeediyey shirka 35aad ee golaha fulinta ee Ururka Midowda Afrika oo ka socda caasimada Niger ee Niamey, waxaana uu ka codsaday ururka EU-da inay markaasi u midoobaan cambaareynta weerarka lagu hayo caasimada dalka Libiya ee Tripoli, oo uu markaasi ku tilmaamay isku day xukun military oo fashilmay. Dhinaca kalena, wasiirka arrimaha dibadda ee Libiya Maxamed Sayala ayaa waxa uu xusay inay gacanta ay ku dhigeen dagaalamayaal shisheeye ah oo uu sheegay in lagu soo khasbay in ay dagaalamaan ama u dagaalamaan ciidanka Khaliifa Xaftar. Ugu dambeyntiina, Mareykanka ayaa ka codsaday Jarmalka in ay ciidan ay u diraan dalka Suuriya. Ergeyga Mareykanka u qaabilsan arrimaha dalka Suuriya, James Jeva, ayaa waxa uu si rasmi ah uu kaga codsaday dowladda Jarmalka in ay soo diraan ciidamo bedela kuwa Mareykanka si ay gacan ay uga geystaan dagaalka lagula jiro dagaalamayaasha Daacish ee weli ku sugan gudaha dalka Suuriya.
Waraysi uu siiyey wakaaladda wararka Jarmalka ee DPA ayaa waxa uu ku sheegay in ay isbahaysiga Maraykanku ay u baahan yihiin taageero farsamo.